Xirsi lmar, jacaylka uu qofku uu jecel yahay xoolaha inuu ilaaliyo iyo sharafta siday diinta u yeelaan. Kursiga ragga raadinaya, siyaasadda iyo magaca iyo maamuusku in badan buu diin la'aan dadka badaa, oo rag badanoo kuraasida laga fujin waayey xataa diinta waa ku iibsanayaan kursiga si ay u xejiyaan. Gaal iyo dad iyo muslimba waa laayeen si ay maxay kursigaa u hayaan. Rag badan oo tujaarinina xooluun in la helo, xalaal iyo xaaraan xaggay doontaba ha ka keentee. Dee Soomaaliduna dhaqan bay iska lahayda xagga xoolaha inta ku fiicanay marka horeba waa yaray. Dee walba geelaynu qaadi jirnay, soo maaha? Dhaqankii baadiye Soomaalida hore dee geel qaad buu ahaa. Geelana dee nin muslimaa dareersaday oo iska lahaa. En kan dambana wuxuu u eg yahay xooluun ma yihin, lacagun ma la helayaa, wuxuu waxay doonaan ka soo baxaane lacagun ma la helayaa. Labaduba, lacag raadinta iyo mansab raadintu, diinta qofka way fasaadiyaan buu Nebigu leeyahay. Sidaa labada yey ee adhiga lagu sii daayey, yeydu way dhib badan yihiin. Yeyda qaarkood xoolaha inay dhaqdhaqaaqa u diidaan oo wada laayaan mooyaane marka hore maba cunaan. Markay wada dam ka siiyaan kadib bay wax ka cunaan. Halka libaaxu uu neefkuu cunayo unu qabtay, inta kale aanu dan ka yeelanin. Marka maalka iyo sultadu asliyan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibta keena. Marka waxaan leenahay taxaddiga koowaad ee taajirka muslimka ah hortaagani waa siduu xalaal u miiran lahaa, siduu wax xalaala uu heli lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Xadiidka Bukhaari. Dadka wakhti baa ku iman doona dadku aanay u aabba yeelaynin xoolaha ma xalaal baa lagu soo helay mise xaaraan ba ay kugu soo galeen, inaan loo aabba yeelaynin. Xooluun ma yihiin uu muhiimaddu tay. Waan xoogsaday buu ku leeyahay. War haye, waxaad ka xogsanaysaa armaanay xalaal ahayn? War waxaasi waa iska xooluun in la helo ayaa agtiisa mudan, iyadoo aynu ognayna aakhiro waxyaabaha labada su'aalood leh, wa can maali min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, labada su'aalood leh. Imaamu Nawawina raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay: baabu lwaraci fi lbayc wagayrihi waijtinaabi shubuhaat. Dabeetana wuxuu cinwaanka ugu qoray: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, ina rabbaka labilmirsaad. Labada aayadood buu ku qortay. Xalaashuna waa caddahay siduu nebigu sheegay, xaaraantuna waa caddahay siduu nebigu sheegay. Waxyaaba u dhaxeeyo dadka intooda badane aanay garanayninna waa jiraan. Waxa aanad garanaynin qofka ka dhowrsadaa diintiisuu dhowray. Qofka ku dhaca shubahaadkaasi inta badanina wuxuu la mid yahay ninkii seeraha boqorka dacalkeeda xoolaha ku raacay. Xadiidka riwaayaddiisa Bukhaarina waxaabay leedahay: faman taraka ma ishtabaha calayhi min alithm kaana lima stabaana atrak. Ninka iskaga taga waxa uu kala garan waaya xalaashooda iyo xaaraantooda, wixii u caddaada dee xoog buu uga tegayaa buu yidhi. Waman ijtara'a, ninka ku dhiirada calaa maa yushak fiihi min alithm aw shaka an yuwaaqica mastabaan, shubahaadka iyo waxaa la garanaya ninka inta goor iska xaabsadaa waxay u dhowday kaasi xaaraantana inuu marka dambe xaabiyo. Marka waxaan leenahay challenge-ka koowaad waa sidii xalaal iyo xaaraan loo kala sooci lahaa, oo ninka taajirkii uwa xalaala ama caynta waxa uu iibinaya ka baac mushtaraynaya ha noqoto inay shay xalaala tahay, ama kontraagyada uu gelaya, qaabku wuxuu iibinaya, qaabku tijaarada u samaynayo ha noqoto, wax xalaala in laga baac mushtareeyo xaaraanta laga tagaa waa mushkilad casriga kan badanaysa. Waana sababaha sii badiyeyna waxaa ka mid ah nimaan isaga agtiisa xalaal iyo xaaraan aqoon baa wuxuu agtooda yaallin. Chinese aan Ilaahayba rumaysnayn, ama mid ahlu kitaaba, ama mid majuusiya, ama mid hunduus, dadaan Ilaahay iyo rasuul toona rumaysnayn baynu wax kala gadanaynaa, iyagaana sunnaaca. Innagu caalamulislaami dee ceebta haysataa. Sheekh Alghazali raxmatullaahi caleyhi baa wuxuu odhan jiray, haddii la yidhaahdo dunida wax walowba halkaagii ku noqo, waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi muslimkoo wada qaawanun in la arko, ilan waxba may samaysana buu leeyahay, wax iyaga ku hadhi lahaa ma jiro.
Innagu waxba maynan samaynin, saa daraaddeed waxay noqotay waxaynu ka baac mushtareyn o dhamme waxay gacan ugu jiraan oo gacanta ku hayaan nimaan isagu xalaal iyo xaaraantoona aan eegaynin. Marka qaabkaad contractga ula gelaysaana waa mushkilad, caynta aad iibsanaysaana waa mushkilad. Taxaddiga labaad ee aan tilmaamayno isaguna waxa weeyaan taxaddi aljahl. Islaamka dee wax xorriya almutlaqa la yidhaahdaa ma jirto. Waa baac mushtara, waa iqtisaad, oo iqtisaadka diinta looma eego. Waa tii qoomkii Shucayb lagu halaagay, an nafcala fii amwaalina maa nashaa kuwii lahaa, qoom dhan baa lagu halaagay. Annagu u aabba yeeli maynee salaadaada iyo warkaanaad sheegayso nebi dhan bay ku yidhaahdeen iska hayso. Idan xorriya kaamila waxaad doonto inaad samayso qofka muslimkii ma haysto. Marka maxaa xal ah? Dee inuu qofka muslimkii wax barto. Waxay culammadu leeyihiin muslimka umuur diintiisa ka mida waajib ku ah licibaadatihi wa licamalihi, cibaadadiisa iyo camalkiisaba daraaddood inay asaxaan oo Ilaahay agtooda aqbalo. Dee cilmi u baahan yahay. Salaad miyaad iska tukan kartaa uun? Miyaad odhanaysaa uuna muslimku wuu tukadaa baa la yidhi, bas waan tukanayaa, salaadda waa ii bannaantay? Maya, waa inaad barataa. Tijaarada waa xalaal, waa iska tijaaraynayaa baa la noocayana dee. Waa inaad barataa waxaa xalaasha iyo waxaa xaaraanta ah. Walidalik bay culammadu waxay soo noqlayaan xadiidkan qaarkood ay muranka geliyaan ee ah talabu alcilmi fariida calaa kulli muslim, cilmiga dalabkiisu inuu faral ku yahay qof kastoo muslima. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya, Suyuuti iyo Albaniya qoladaasina waa tasxiixisaa, Axmed iyo Bayhaqi iyo Nawawi iyo qoladaasina waa tadciifisaa. Calaa kulli xaal, laakiin macnihiisa culamadu waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa cilmiga barashadiisu qof walba inuu waajib ku yihi. Waxay culammadu yidhahdaan cilmiga halkan maqsuudka ahi waxa weeyaan cilmiga qofka ay ku tawaqo uu ku guntamayo cibaadadiisu inay asaxdo iyo mucaamalaadkiisu inay asaxaan. Sidaa awgeed qofka taajirka ee raba inuu baayac mushtareeyaa, axkaamu lbayci washiraa'i inuu bartaa waajibay ku tahy. Qofka raba inuu baayac mushtareeyaa, sow salaadda maydan baranoo maydan asixin, tijaaradana haddaa intaanad bilaabin waa inaad barataa maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa, maxay ku xumaataa, maxay ku xalaalowdaa. Waa inaad barataa beeca iyo shiraaga axkaamtiisa, ribada iyo axkaamteeda, si uu uga fogaado. Culammadu waxay yidhaahdaan masaa'ilkaasi qofka ku dhex jira fardu cayn bay ku noqonaysaa qofka mukallafka ah, oo mararka qaarkood aan jahliga loogu cudurdaaraynin. Saa daraaddeed buu Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh fii majmuucihi wuxuu ku leeyahay bayca iyo nikaaxa iyo wixii la mid ee kuwa la nooci asal ahaan waajib maaha. Hadda u fiirso, asal ahaan dee markaad halkaas ka joogto waajib kuguma aha inaad guursato, waajib kuguma aha inaad waxgaddo ama waxgadato. Laakiin marka aad u dhaqaaqdo tidhaahda gabadh baan u baahnay, dee waxaa waajibaysa markaa inaad maxay, inaad dee gabadh guursato, sidii loo guursanaya aad mariso. Waxaa la mida bay leeyihiin axkaamta bayca markaad u dhaqaaqdo. Imaam Alxaramayn iyo Imaam Alghazaali iyo keyrkood baa waxay leeyihiin yatacayan calaa man araada tacalumu kayfiyatihi wa shartihi. Qofkii raba beec iyo nikaax inuu sameeyo waxaa ku caynoobaya inuu barto kayfiyada iyo shuruuda uu ku asaxayo. Markaasuu wuxuu yidhi waqiila laa yuqaalu yatacayanu bal yuqaalu yaxrumu aliqdaamu calayh. Waar yatacayanuba lo odhan maayo, waxaa xaaraama inuu xaggaaba u kaco ilaa iyo waxaan garta mooyaane. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy cibaarada dambaa saxiixnimo badan, cibaarada sheegaysa waa ka xaaraan inuu waxaaba dhankeeda qabto isagoo aan baranin, taasaa saxiixnimo badan oo wadaadada kale warkoodana lagu ta'wiilinayaa buu leeyahy. Hadday haddaba masaladaas aynu nidhi waa taxaddi, innaga dadka tijaareeya ama wax iibiya ama suuqyada jooga akharuhum waa caama. Casrigii muslimiintu ay xoogga badnaayeen ragga tujaarta ahi waxay yidhahdaan faqiih bay kaxaysan jireen safarka, nin faqiiha u raaci jiray oo tijaarada intuu wado iyo intuu soo iibinayo o dhan, wuxuu ninkani kontraag gelaya iyo wuxuu samaynayo o dhan la socon jiray. Casrigeennan dambe dee wadaadkiiyo dhaqaalaha waxbaba iskama gelin baynu rumaysannahay, soo maaha?
Guurka iyabaaba la qaato, dee la odhanaya wadaad ha la doonee, laakiin dhaqaalaha oo wadaad muxuu ka ogyahay bay taagantay. Sidaa awgeed Cumar bnulkhadaab baa waxaa sanad saxiixa, sanad xasana lagaga soo guuriyaa, Imaamu Tirmidi baa soo guurinaye: "Laa yabic fii suuqina ila man qad tafaqaha fi ddiin." Inuu yidhi annaga suuqayaga yuu wax ku iibinin nin diinta fahmay mooyaane, qof jaahila uma ogoli buu Cumar leeyahy inuu tujaarta ku biiro. Yacni haddaad taajir noqonayso, qof waxgadoo wax iibiya, axkaamta ku saabsan baabka kan si aad xalaal iyo xaaraan u kala garato, si aad uga durugto ribe iyo dadkii Ilaahay la dagaalamayey. Soo ma ogin ribada in waxaa la yidhi Ilaahay baa dagaal kula jira? Dee si aad uga baxsato tijaaradaada, haddii Ilaahay dagaal la gala ilan guulaysan mayse, si aad uga baxsato waxa waajib kugu aynada. Marka waxaan leenahay taxaddiga koowaad wuxuu ahaa xalaal iyo xaaraan inaynu kala saarro. Taxaddiga labaadna oo waxaan inaynu aqoon u yeelanno, jahligan ka baxno, oo jahli baa waxeennu ku tiro batay. Taxaddiga saddexaad waa taxaddiga u dhaxeeya cibaadada iyo tijaarada. Dadku markay lacagta arkaan marar bay noqdaan Cabdu dirhami wa diinaar. Salaad iyo dikri iyo cibaado iyo waxaasoo dhan uu ilaabayo, wuu faydan yihi. Iminkana gaadhaa soo degay, gawaadhidanna waan rarayaa, kanna waan soo dejinayaa, kanna waa Cabdu dirhami wa diinaar inuu noqdo, noloshiisaba inuu addoon u noqdo xoolaha. Qofka taajirka ee muslimkaa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ee noocaasi tijaaradoodu inaanay Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa ka mashquulin iyo xaqa Alle inuu guto. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami الsalaa wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar." Ilahay wuxuu tilmaamayaa rag aanay ka mashquulinin, laa tulhiihim, aanay ka mashquulinin tijaaro iyo beectoona Ilaahay xuskiisa iyo salaadda oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Waa rag ka cabsanaya maxay? Maalinta aakhire qalbiyadu gagadoomayaan. Idan waxaynu rabnaa qofku taajirna inuu noqdo, cibaadadana aanu ka dheeraanin ama masaajidda ka dheeraanin. Caamada daaye, kuwii wadaadada ahaa qayb ka midi markii xoogaa Ilaahay xoolaha u furay masaajid baa lagu arki waa meelahaasuu ku jamjamacsadaa ama salaad ku tukadaa. Waxaa laga yaabaa inu kitaab dambe cid u dhigin, waa mashquulsan yahay 24-ka saacadood. Sida saxayna waxa weeyaan, sidaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, inaad noqoto qof aan tijaaradu iyo baycu ka mashquulin. Ilaahay qolo iyadoo la canaananayaba waxaa la yidhi: "Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin." Saxaabadii la yidhi iyadoo uu nebigu khudbad jimco akhrinayo ayaa safar soo galay. Iyaga safarku dee biluu mar imanayay, ma ahayn wakhtigan iska available-ka ee markaad baxdaba aad beriska soo iibsanayso. Waxa la cuno mar unbay yimaadaano, markaa unbaa dadku uu kala iibsadaa. Hadhowna suuq dambo badanoo aad ku noqotaba inaanu jirin baa laga yaabaa. Dabeetana iyadoo jimcihii la joogaa safarkii soo galay, dad badan oo dadkii ka mida baa yaacay. Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey uu kaga warramayo marka hore jimcada haddii la joogo inay mamnuuc tahay in wax la gadaba salaada jimce. Imaamka aadaankaa dambe marka la aadimo, idaanku markuu halkaa fule "Assalaamu calaykum" la yidhahdo, in wax la iibiyaa waa xaaraan, inaad wax iibsataana waa xaaraan. Adiguna wax ha iibsanin oo mu'adinka imaamkaas ka sii wadaya, "War koob shaahay dhiib, salaadda kolley waa ka gaadhi doonaa." Koobkaasi armu xaaraan noqdaaba waanu fiicnay, waayo inaad wax beecsataa, beecu markaa ma bannaana. Qolada tan waxaa lagu canaantay markaa hadday tijaaro arkaan ama lahwi infaduu ilayha, xaggeeday u cararayaan. Macnaheedu waa maxay? Waxa ammaanan kuwii hore, waxa la maagay kuwan dambe. Saa awgeed baa Ilahay leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illahi wadaruu lbayc" baa Ilahay yidhi. Maalinta jimce haddii salaadda laysugu yeedho, dikriga Ilaahay u socda, u carara oo ka taga baa la yidhi. Maxay? Beeca ka taga. Marka waxaan leenahay cala taajiri almuslim Waxa saaran taxaddigaas ah cibaadada iyo tijaarada in laysku wado, waanay tijaaradu noqonin wax qofka muslimka ah cibaadada ka fogeeya. Taxadiyaadka kale waxaa ka mid ah taxadiyaad akhlaaqiya oo casrigan dambe tijaarada runtaa ku yaraatay, runtu way ku yartay. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Yacni waxaa halkana laga wadaa taajirka muslimkii duu khuluq inuu noqdo, qof islaamnimadiisii ka muuqato, ama gaal la baayac mushtaree, ama munaafiqiin la baayac mushtaree, ama mu'miniin la baayac mushtaree. Adigu muslim baad tay, adigu aslan muslim baad tay. Marka waa in dhaqankii islaamiga kaa muuqdaa. Nebiguna wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam, labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin, yacni waa kala ceshan karaan wax inta aan la kala tegin. Kow, hadday run sheegaan buu nebigu yidhi. Runta maxaad ka sheegaysaa? Alaabtaad iibinaysaa lagu weydiiyey, wuxuu ku yidhi alaabtani ma Yurub baa mise waa Indiya? Indiyaanaad haysaa, markaasaa tiri waa Yurub. Maye, tii Yurub weeyaan. Waa been baad iibinaysaa, qofka waad khiyaamaynaysaa, waa khidaaca, waa khiyaano. Nebigu wuxuu leeyahay hadday dadku run sheegaan oo caddeeyaan wax dhacay ama quality liita, waad ogtay bahalkaagu inuu quality liito, markaasaad leedahay kan war waa Jabaan, Taiwanna waad ka keentay ama meel kalead ka keentay, dadkuna magacaasuu qiimaysanaya wax ku gadanayay. Nebigu wuxuu leeyahay markaa hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan wixii ceeb jirtay iyo wax kasta ay caddeeyaan, markaas baa Ilaahay beecooda u barakaynaya. Ilaahay markaasuu beecaagaasi kuu barakaynaya. Wain katama, hadday qariyaan oo wakadaba, been sheegaan baa la yidhi, muxiqat barakatu baycihima. Yamxaqu allahu riba baynu xaggaa ku haynay, soo maaha? Yamxaqu allahu riba. Okay, haddii ribada maxqi uu ku dhahay, kanna u fiirso, wain katama wakadaba muxiqat buu nebigu leeyahay barakatu baycihima, baycoodu waa barako beelaya, Ilaahay baa tirtiraya. Idan qofka muslimkaa waxaan rabnaa taajirnimadu iyo xoolo raadisku sidqiga iyo birka waa inaanu kaa kaxaynin. Inaad run sheegto iyo inaad samafasho waa inaanu kaa kaxaynin. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kaana rajulu yudaayinu nnaasa fakana yaquulu lifataah. Nin baa dadka wax daymin jiray, dabeetana wiilka shaqaalaha buu wuxuu ku odhan jiray, hadduu kuu yimaado qof mucsiri, qof dayntii iyo xoolihii uu qaatay ee ku adagtay inuu iska bixiyo, tajaawasa canhu, iska dhaaf buu odhan jiray, lacalla Allaha an yatajaawasa canna. Waxaa la arkaa Ilaahay haddaynu addoomihiisa u cafino kii waxba waaya in Ilaahay innagana ina cafiye, ciddaad waxba ka weyda iska cafi. Nebigu wuxuu yidhi markaasi, falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Ilaahay buu la kulmo, Ilaahay isna dunuubtiisii waa u dhaafay, maadaama uu dadka markay caydhoobaan ama kacaan ama khasaaraan uu u fuutin jiray, uu ka qallayn jiray, isagana waa loo fuutiyo, waa laga qalleeyey, oo markaasi dembigiisii Rabbaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Si awgeed baynu leenahay taajirka muslimkaahi waa inuu duu khuluq noqdaa. Qof meesha tan khiyaama ka jirta, laakiin walaa takhun man khaanak ayaa meesha taalla, adiguna khiyaamada ha bilaabin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, raxima Allahu cabdan samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon mutasaamixa markuu wax iibinayo, dadka u dhimriya, haddii uu wax iibsanayana gorgortanka aan dadka nafta isugu keenin. Dadka barh baa suu u gorgortamayo qofku marka dambe israa warkan iska diruunoo kaa qaato, haddaa nafta isugu keenay intan muu siinaynin. Laakiin markaad gorgortanka ku badisay, nebigu wuxuu leeyahay qofka markuu wax gadanayo, markuu wax gadayaba qof dabacsanah, haddii uu dayn cid ka doonayo iyo hadduu cid siinayabana uu yahay samax, kaasi Ilaahay u naxariisto. Nebi Maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa taxaddigaa ah Cibaadaadkii inuu qofku aanay tijaaradu ka kaxaynin, taxadigaa ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ah, adigoo og dadkaad la baacmushtaranaysaa inay khiyaamo wadaan ama ay been sheegayaan ama ay caynkan u dhaqayaan, adigu iska jir inaan lagu khiyaamayn, laakiin adigu saadiq noqo. Adigu dhaqankii qofka muslimka ahi ha kaa muuqdo, siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa waxaa xadiidka Tirmidiya, Ibnu Maaja uu Albaani saxiix ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahay Baqiico meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi: "Yaa macshara tujaar," waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay u soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam oo rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi: "Ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq." Tujaarta, baayac mushtarka, maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar, dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq, waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyay: "Yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif." Waar tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, waar bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada fashuubuhu bisadaqa. Suuqyada iyo meelahaasina waa meelo dhib badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: "Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha." Xadiidka Muslim nebigu wuxuu leeyahay dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay maxay? Masaajidda. Dhulka meelaha loogu necab yahayna waxaa weeyaan baa la yidhi suuqyada wax lagu kala gato, waayo walla beena iyo dhaar iyo khiyaamo iyo ammaano darro iyo waxaasoo dhammi waxay yaalliin maxay? Suuqyadaasi. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka digayaa. Laba dhanba waa looga digay inay khafla kugu dhacdo. Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galaya yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba Allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha? Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataaxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdic aanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkoodu wuu xoogaysmaa, waayo qofkana waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa galayo sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi-ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu Ilaahay ku xuso inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan. Dhanka kalena Salmaan Al-Faarisi isagoo mawquufa buu Imaamu Muslim ka soo wariyey, culammada qaarna waaba rafciyaan, ayaa wuxuu leeyahay: "Laa takuunanna in istataact Awala man yadkhulu suuq, haddaad awooddo ha noqonin ka u horreeyee suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, iyo ka u dambeeya ka soo baxa. Fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Waa goob dagaal shaydaan weeyaan. Imaamu Nawawi waa wuxuu leeyahay waa macrakatu shaytaan waxaa loo yidhi likahrati maa yaqacu fiiha min anwaaci albaatili kaalghishi walkhidaaci walaymaani alkhaa'ina walcuquudi alfaasida walnajsi walbayci calaa bayci akhiihi walshiraa'i calaa shiraa'i akhiihi walsawmi calaa sawmihi wabakhsi almikyaali walmiisaani. Waxaasoo dhan baa ka dhaca buu leeyahy. Sidaa daraaddeed ayaa loogu tilmaamay inay tahay buu yidhi macrakatu shaytaan iyo meesha uu calanka shaydaan ka taagto. Haddaba waxay culammadu yidhaahdaan ka u horreeya ka u dambeeya waxaa looga dan leeyay bay yidhaahdaan, haddaad u horraysana hore uga soo bax, haddaad mar dambe gashaa, laakiin ha noqonin marka horena ka u horgala dadka, hadhowna ka u dambeeya noqda, kaa ha noqonin bay leeyihin. Dee meeshii la yidhi mashkaakilka yaalla haddaad adigu bilow ilaa dhammaad taagnaato miyaad bele beelaysaa markaa? Haddaad furtana aakhirka marka suuqa la xidhayana aad ka soo baxdo way dhib badan tahay. Saa awgeed baa waxaa lagu tilmaamayaa inaad saa noqonin. Idan waxaynu leenahay wakhtigan aynu hadda joogno furas tiro badan baa jira. Furaskaasi ama macluumaadka ku saabsanaadaan ama muwaasalaadka ku saabsanaadaan ama itisaalaadka ku saabsanaadaan ama taxwiilaadka waa furas yaalla. Furaska yaalla waxaa kaloo ka mida baynu leenahay altijaara maca Allahi qabla atijaarati maca albashar, inaad Ilaahay la baayac mushtarayso inta aanad bini aadamka la baayac mushtaraynin. Bini aadamka meelaha uu u jilicsan yahay qalbigiisa lagu hanto hantidaa ka mid ah. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, wax isu hadiyeeya. Waa maxay? Waa isjeclaanaysaan baa yidhaahdaa. Qof hadduu kuu samafalo, dee qofka laba goor ku seeriyeeye maalinta dambe waxaad odhanaysa wallahi ninkaa nin ragga ka fiicani ma jiro, agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa? Yacni bini aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sidaa awgeed ayay tujaartii muslimiintii hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursaddaa tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iidaynaya. Lababa way kaga faa'iidaynayeen. Kuwooda culammada ahi dee dadka inay wax u sheegaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegto ee si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto ee daynta ku lahaato ama daynta ka cafido ama lacagta u dhiibto, qalabka u dhiibto, tidhaahdo soo caddayo hadhow ka ixsaankaa tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. Laakiin taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxaddiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan waddannadan Maleesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badanoo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa, laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryahay, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diimineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn, lisaanulxaalkiisa.
Dhaqankiisaa dadka diinta ugu yeedhaya. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashanaa falaysa mina." Ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Idan waxaan leenahay, taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray.